Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo tabinteennii wararka oo alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Sahal TV. Insha Allahu qodobada warka aad ku maqli doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo waxaa ka mid ahaa Qaramada Midoobey oo tallaabo la yaab le qaaday oo ku aadan xiisadda dagaal iyo Somaliland, SAC oo war lama filaan ah kasoo saartay magacaabista Cabdikariin Guuleed. Muxuu Madaxweyne Muuse Biixi ka yiri magacaabista Cabdikariin Guuleed? Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkanan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Hadday tahay markii ugu horreysay oo Sahal TV naga daawanayso, fadlan nagu soo biir oo saaxiib nala noqo. Channelka subscribe ee gambaleelka furo si muuqaaladeena ay kuusoo gaaraan. Like-ta nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa bilaabay in gargaarka gobolada SAC oo horey loo marsiin jiray dhinaca Somaliland ay usoo wareejinayaan dhinaca Puntland, xilli ay sii xoogeysatay xiisadda dagaal ee xukuumadda Somaliland iyo SAC. Sida ay ogaadeen ila xog ogaal ah, arrintan ayaa timid kadib markii tirakoob la sameeyey ay soo baxday in dadkii ka barakacay colaadda Laascanood ay badi ku sugan yihiin Garawe iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Sool oo ay gacanta ku hayso SAC, oo iyadu diiday in dadkeeda gargaar loo soo marsiiyo Somaliland. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey ayaa shalay saddex gaari oo xamuul ah oo waday gargaar isugu jira daawo iyo qalabka nadaafadda geystay magaalada Garawe ee caasimadda Puntland si loo gaarsiiyo xarumaha caafimaadka ee bulshooyinka kasoo barakacay dagaalka Laascanood. Garaadada SAC ayaa la sheegay in ay ka gilgisheen in mucaawimaada beesha caalamka iyo deeqaha kale ee loogu talagalay dadkooda loo wareejiyo dhinaca SAC oo aan loo marin dhanka Somaliland, oo iyadu weli diidan in gobolada SAC ay gacanteeda ka baxaan. Somaliland ayaa culays badan ka wajahaysa caalamka tan iyo markii uu bilowday dagaalka, iyadoo dhowaan uu Maraykanka uu luuqad adag kula hadlay xukuumadda Somaliland oo lagu eedeeyey in Laascanood ka geysatay duqeymo aan loo meeldayin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka Laascanood uu cawaaqib xumo uga imaan karto mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, iyadoo ugu baaqday Somaliland in ciidamadeeda kala baxdo guud ahaanba gobolka Sool. Dowladda Maraykanka waxay aada uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socda Laascanood, waxayna saaxiibadeeda caalamka iyo deriska kula biiraysaa baaqa ku aadan in xiisadda la qaboojiyo loona hoggaansamo xabad joojinta la isku raacay, la oggolaado gargaar bini-aadamnimo, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo wax ku ool ah oo ku wajahan xal nabadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rabshadaha sii socda ay kordhi doonaan ama ay kordhi doonto suurtagalnimada ah in kooxaha xag jirka ah ay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo uga sii dari doonta dhibaatada bini-aadamnimo ee hadda ka jirta Laascanood. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa ku andacoonaysa in caalamka uu rumaystay hadallada iyo dhawaaqyada kasoo yeeray dhinacyada kasoo horjeeda ee Puntland iyo SAC, oo iyagu labadii bilood ee u dambeysay dagaalka socday weerar ku ahaa ciidamada Somaliland, oo iyaga sheegtay in ay ku koobnaayeen isdifaacid oo keliya ahaa. Dhanka kale, isimada dhaqanka ee SAC ayaa ka hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo haatan noqday ergeyga arrimaha Somaliland, kadib markii uu maalin ka hor u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. SAC ayaa marka hore shaacisay in ay soo dhaweyneyso magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey uga soo shaqeeyay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxay ay isimadu sheegeen in arrintan aysan qusaynin xiisadda dagaal ee Laascanood. Mid ka mid ah isimada dhaqanka ee SAC oo lagu magacaabo Garaad Saleybaan ayaa xusay in dhankooda aysan wax shaqo ah ku lahayn wadahadalladaasi, balse ay guul u rajeynayaan. Annagu wadahadalladaas nama qusayso, wixii Soomaali weyn ka tahay baanu ka nahay.
Waanse jecelnahay in wadahadalladaas ay miro dhalaan oo Soomaali midowdo iskuna soo noqoto, ayuu yidhi Garaad Saleebaan oo u hadlay SSC. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in iyagu ay doonayaan sidii ay uga sii mid ahaan lahaayeen Soomaaliya si ay dadkooda iyo walaaladooda wax ula qaybsadaan. Waxaan u dhimanaynaa oo dhulkeenna loo burburinayaa in nalaga go'doomiyo ama nalaga gooyo Soomaali weyn. Annagu mar kasta waxaanu soo dhoweynaynaa Soomaalinimada iyo calanka buluugga ee shanta xidig. Dhankiisa waxaa horay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed horay u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo horey loogu qaaday dhanka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrinta shirka u qaban qaabinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxa aan u aragnaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday ninkaas lagu magacaabay inuu ka shaqeeya arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland si ay labada dhinac iskugu soo dhowaadaan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Si kastaba ha ahaatee, Cabdikariin Guuleed xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay si degan loo rajeynayay in laga miro dhaliyo ay isku socdeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo hakad galay markii xukunka uu la wareegay madaxweynihii hadda xilka ka degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, horjoogaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maalin ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa soo dhoweeyey magacaabista Cabdikariin Guuleed, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo horey loogu qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Cabdikariin Guuleed uu yahay nin wax badan ka fahamsan siyaasadda iyo hawsha loo xilsaaray maadaama uu horey uga soo shaqeeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa hadalladiisa laga dheehan karay inuu aada u soo dhoweynayo wadahadallada ay markaasi ka dhawaajinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ay xiisad xooggan ay ka taagan tahay qaar ka mid ah gobollada SSC oo 2 bilood oo toos ah dagaal ay kula jiraan xukuumadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa hadalladiisa ka muuqday in uu aada u soo dhoweynayo magacaabista uu magacaabay Cabdikariin Guuleed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka shaqeyn doona arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland.